الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee dhaqankaa ee saaka aynu ku caleema saarayno Caaqil Axmed Maxamed, dhammaan salaadiinta, ugaasiyada, cuqaasha, dhallinyarada, haweenweynaha qiimaha badan ee madasha fadhiya, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta xukuumadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaa lagu caleema saarayaa nin caaqilo oo qiimo badan oo ay beesha Cismaan Xuseen ay soo xuleen, gaar ahaan reer Yuusuf, waa reerihii qiimaha badnaa, waa reerihii qaaliga ku ahaa beesha Subeer Awal. Caaqilka aa soo xusheen waa caaqil shiraban, waa caaqil la sheegay wanaaggiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisa. Cuqaasha beesha Subeer Awal ama Sacad Muuse madasha ku suganna waxaa leeyahay caaqilkaa ku daadaheeye, soo dhaweeye, Allah idinkana Allah idinka yeelo. Haweenka qiimaha badan ee madasha fadhiyana si gaaraanu salaamaya. Haddana waxaa soo galay suldaankii Subeer Awal oo habsaamay. Soo dhawow suldaan adigu. Waxa weeyaan suldaankii Subeer Awallo wuu joogaa, ducadii Sacad Muusena anaa u xambaarsan oo u ducaynaya, Abdiraxmaanna waa iga dambaynaya, iyaguna madasha way joogaan. Caaqilka waxaan ku dardaarayaa, caaqil, waxa dhacday wax waliba sixir barar baa ku dhacay wax walba. Bahashii siyaasad ahaydna iminka waxay iska noqotay in cuqaasha iyo salaadiintu ay ku milmaan. Caaqil, horta saddex baan kaaga ducaynayaa inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo: guddoon jilicsan, gareexo iyo gacan guran. Saddexdaaba waan kaaga ducaynayaa inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo. Waxaa kaloo kugu dardaarayaa, dadkii iska qabaayil bay noqdeenoo ragba waa ku rageede, maalintay adag tahay caaqilkii reerkiisa aan ka baydhin baan iyana Ilaahay kugu ducaynayaa inuu Ilaahay kaa yeelo maalinta adag, inaanad maalinta adag baydhinna iyana waa kaaga ducaynaya. Waxa weeyaan ninku ama suldaan ha noqdo ama caaqil ha noqdo, wuxuu sharaf ku leeyahay, uu karaamo ku leeyahay, uu wax ku yahay waa reerkiisa weeye. Hadduu reerkiisa ka dhaqaajiyo, karaamona ma leh, sharafna ma leh, tirsina ma leh. Waxaad ogaataa inaad dadkaaga la tashato, inaad odayaashaada la tashato, inaad cuqaashaada la tashato, inaad culimadaada la tashato, inaad waxgaradkaaga la tashato. Caaqil, dardaaran badan ku siin maayo. Waxaad tahay nin la soo xulay oo sharabo baa tahay. Cuqaash iyo jiif caaqiladii Subeer Awalla madasha waa fadhiyaan. Suldaankaa hadda ku ducaynayana waa Suldaan Maxamed Ciise ahoo reer Burco ahoo waa nin 100 halaadlo, ducadiisa isagana waa la aqbalayaa, ducadiisina Allaha ku aqbalo. Suldaan Xirsi waxaa la yidhaha ina Suldaan Cabdiraxmaan. Burcuu ka yimid oo iyadaba nasiib baad u yeelatay halka saaka inuu suldaankii Habar Awal lagu baryeeyey inuu madasha kaaga duceeyo, madashaada ka soo qayb gala caleemasaarkaaga, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Waxaan hadalka kaga baxayaa, wakti adag baa lagu jiraa. Waktigaa adag ee lagu jiro waxaa lagaga bixi karaa adkaysi iyo wadatashi. Tolkayna waxaan leeyahay, madasha waa soo qurxiseene, hadday qoyska soo caleema saaray tahay iyo hadday cuqaasha quruxda badan ee madasha fadhiya tahay iyo hadday salaadiinta tahayba, war ninkaa caaqilka ee soo kordhay waa ka warhaynayna, ha laga warhayo arrinkiisana, ha laga warhayo gacanqabashadiisa, ha laga warhayo dardaarankiisa, ha laga warhayo. Waxaan hadalka kaga baxayaa, kii taliya ee jira ee joogee la anfacsa, harkiisa la hadhsado Allaha kaa yeelo, ummadda Allaha kuu sikhiro. Sidaa maanta caleemasaarkaaga loogu soo ururay, ninkii taladiisa, caaqilkii taladiisa loogu soo ururo Allaha kaa yeelo, ummadda Allaha kuu sikhiro, aakhiriya adduunyadaba Allaha ku asturo, dembigii waalidka Allaha dhaafo, kii walaalahaana Allaha dhaafo, kii ummadani Maxamedna Allaha dhaafo. Jamaceenna meesha ku kulmayna jamacii jannada ku kulma maalinta qiyaamaha Allah inaga yeelo. Kuwii aakhiriya adduunyadaba Allah asturo, Allah inaga yeelo. Awlaadda Allah inoo barakeeyo, saaqadda Allah inoo barakeeyo, iimaanka Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo quweeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo. Walaalahayga Soomaaliyeed, qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaala ma nihinay, innaga calankaa tawxiid kale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo qarana. Rag waxaa jira xarkaha goostay Oo qandaraasya qaatay oo qarannimada Somaliland ka door biday hanti ay qaataan, oo cadowga Somaliland duminaya ku xidhan, oo had iyo goor walaalaanu hayidhaa, oo had iyo goor cumaamadahana soo duubtay, kuwaana sharkooda Allah inaga nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeegga Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeegga Dahab Plus ee Mastercard.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadoo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.